Timaaday, annagu waxba kama qaban karno. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Itoobiyaanka way ka baxeen Buurhakaba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa qadka ku jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Degmadii Buurhakaba Itoobiyaanka si lama filaanay maanta uga baxeen, maxaa kaaga baxaya?
Aadano, waa ku salaamayaa iyo
Waxyar telefoonka noogu dhowow, ee afka u dhoweey, ee ma arkaysa, codkaaga kor u qaad.
Aadanow, waa idin salaamaya dhammaan Soomaaliya meel kastaba ay joogto. Salaan kadib, Aadanow, waa run, Itoobiyaanka way ka baxayaan. Ka bixidooda marka maxaa daba jooga? Ilaan qorshuhu muxuu yahay? Dabcan Etoobiya sidaan maqlay waxay ka carootay ayaan maqlay. Weliba iyadu waxay ballanqaaday inay sii joogayso, dadka sii joogi raba ayay ahayd, securitkay ballanqaaday. Laakiin heshiiskii Maka la yidhaahdo markuu dhacay oo looga saaray difaaca Badda Cas, mar hore way ku jirtay. Markii Badda Cas laga saaray ay ogaatay, waxay rabtaa Soomaalidu inay is arkaan ayay rabtaa, oo Masarna meesha lasoo geliya saan filayo. Marka ka bixitaankeeda Buurhakaba ku talagal ajantay u eg tahay, garabsiin Lafta Gareenna way u eg tahay, waayo sideedaba magaalo markii la qabanayo, Qur-aanka Kariimka wuxuu sheegayaa annaa na'ti nanqusahaa min adraafi alarli afahumul ghaalibuun. Min adraafihaa weeyaan, min adraafihaa. Qur-aanka wax lagu dara lama ogola. Min adraafihaa ay adraaful arli wey. Magaalo marka la qabanayo, tuulooyinkeeda lasoo qabsaday, magaaladu miyay adkaan kartaa? Maya. Marka mar haddii Buurhakaba laga baxo, Buurhakaba hadhowdii la qabsado, sidii horeyba Baydhabo looga qabsaday, Buurhakaba xaggeedii ay dhacdo in la qabsadane, hadda Baydhabo saas way ku soo noqon kartaa. Laakiin Etoobiya ka bixideeda ajante ayaa daba jooga oo ah laba mid weeye. Ajantaha daba jooga in waxyaabaha soo socda oo dalka ileen dagaalka hadda uu geli doono wuxuu u egyahay dagaal adag. Marka Baydhabo dib si loogu soo celiyo Lafta Gareen macquul bay ku tahay, oo Etoobiya wax badan bay wadaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadafkiisii lasoo gaabiyo, Baydhaboba tashwiish lagaga furo, oo haddiya kow Baydhabadii waa la qabsaday Itoobiyaanka markuu ka baxay kadib dhinacyadiia laga soo maray in la yidhaahdo. Ulajeedadiis mid taas way noqonaysaa. Midda labaad waxay noqon kartaa ka bixitaanka Etoobiya degdega Buurhakaba in uu ogaa gadoomiyaha baarlamaanka Jaamac in la dooranayo, uu og yahay, uu ogaa ama warbixin fiican uu helay. Kadibna hadda meeshan Turkiga inuu soo gelayo. Hadda Turkigane daraad dagaalka ninka ka xiray Turkiguu ahaa oo asoo dagaalami raba Etoobiya, Lafta Gareen difaaca raba, ninka yidhi ma difaaci kartid, haddaad difaacdidna waa gubayaa baabuurtaada iyo kaarahaagu yidhi Turkiguu ahaa. Marka maadaama ninkan uu og yahay Jaamacna meesha yimid, inuu dib u gurto oo Koonfur Galbeed asoo dhala kala daadsan ama aysan dagaal dhicin, wuxuu rabaa inuu hal meel isku ururo. Kadibna hadda wuxuu garab siinaya garab siiyo Daney haddii hadda uu xoogaysto dagaalkiisa, uu garab uu u noqdo. Kadibna hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wada si looga hortago. Laakiin uma muuqato sida aniga ii muuqato. Waxaasoo dhan waxaa ka hor imaanaya heshiiska Maka. Heshiiska Maka ayaa wuxuu noqonayaa Soomaaliya wuxuu u noqonaya, wayna ku biirtay, wuxuu u noqonayaa difaac waxaasoo dhan loo maleegayo, ama Etoobiya ama Israa'iil ama dowlad kastaba waxay soo maleegto. Difaacan ayaa khatarteeday leedahay, maadaama Sacuudiga haddaba lagu bilaabay oo shidaaladiisii hadda lasii gubayo oo awooddii dhan la rabo in laga nusqaamiyo. Laakiin Aadanow, dalka wuxuu u egyahay Soomaaliya in ay gashay wax la yidhaahdo broka warki
Ama Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Itoobiyaanka hadday ka guurayaan degmada istiraatiijiga ee Buurhakaba.
Ma sheegi karin miya? Maxay si lama filaana xalay keliya ay u dhaheen waa guuraynaa, saakan ay u guureen? Maxay kadiskan waa maxay hadday toosan yihiin?
Kadiskan wuxuu noqon karaa, Aadanow, dhabarjebin wuu noqon karaa dhinac. Aniga waxaan la socday shirarkii badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu galayay kan Kambaaloo kale. Markii Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi ciidanku waa laga saaraya, laba saddex dowladooda kafaala qaaday in amniga ay sugayaan. Mid waxa weeyaan waa Turkiga, midna waxa weeyaan waa Masar, iyo midda kale waxay ahayd Ardisababa ama Etoobiya. Hadda meeshan Masar marka wuxuu yidhi Etoobiya aniga meel islama joogayna, labadeena mid dooraa la yidhi Xasan, labadeena mid dooro. Waa imaa Etoobiya ha kula joogto, amnigaaga ha kuu sugto, waa imaa anagaa soo gelayn dowlad carabiya, Khaliijkana garabaan kugu siinaynaa, Badda Cas iyo Baabulmandab Berberin waa kuga celinaynaa, laakiin Etoobiya haddaa tiraahda anaga ma soo gelayno. Marka maadaama waxaa laga yaabaa marka Xasan inuu doortay hadday baxayaan Afrikaanka ama AU-da markay baxayaan in lagu bedelo Masar iyo Eritreyana waan maqlayay. Marka taasaa keenaysa mar haddii madaxweynaha Ugandana waa arkaya xanaaqsan oo Masar meeshan wax uma yaalo, Afghanistan ku noqda, Islaam hataa ereyga Islaam buu ku bedelay meeshan Africa masiixiya iska leh, islaamka Afghanistan uu leeyahay, erey noocaas uu ku hadlay. Marka arrinta aaday u adagta oo dowlal carabiya iyo caalamul islaamina Soomaaliya ishuu soo saaray, gaar ahaan Sacuudiga. Marka Etoobiya deg dega ay ku baxayso, waxaa kalaa jira in lagu kiciyey jabhaddiina lagu kiciyey, TPLF tiina lagu kiciyey, oo dagaalna ay ku jirtona macquul weeye, oo dagaal culusna way gashay, oo weliba Ardisababa hadda laisla marayaa la leeyahay, oo difaaca meeshuu noqday, oo Abiy Axmed wuxuu difaac kaga jiraa caasimad. Marka waxyaabo badan way isku qaloocan yihiin, Aadanow, siyaasad ahaan, istaraatiiji ahaan.
Waay, laakiin Etoobiya iyadu dhulka Digil iyo Mirifle ma ka dhammaana ay dhahday, degmooyin keliyay macnihii qaybo ka mid ah ka baxaysaa. Cagsigana ma arkayse Lafta Gareen shalay Kenyay kula shirtay Maxamuud Sayid Aadan oo Jubbaland ka socda iyo sirdoonka howlgelinta Etoobiya oo kamarada laga qariyey iyo ninkii Dolow u joogay Lafey. Kenya lagu shiray lix bara control oo ma arkayse macnihii Baydhabo ilaa iyo Dolow deg deg looga dhisaayo oo ciidamo iyo hub ma arkayse kantaroolaya oo loo soo gelinayo. Marka xabadda Kismaayo ka soo bilaabatana Baraa waa laga sugayaa, xabadda ka soo bilaabata duleedka Baydhabana Siinka Dheera laga sugayaa. Say wax u socdaan?
Aadanow, arrintaas waan maqlaayay. Weliba waxaa hoos socda oo la leeyahay, sida aniga aan maqlay, si looga hortago ilan Sacuudiga iyo waxaan hadda ay wadwadaan, si looga hortagaa la yidhi xataa Shabaabka in laga saaro. Waad aragtay Xasan Daahir Aweys waa laga qaaday liiskii, waa laga saaray. Shabaabka naftiisaa la yidhi ha la hubeeyo, ha la xoojiyo si ay u nusqaamiyaan Xasan awooddiisa. Saasna waa maqlaayay. Marka waxaa laga yaabaa arrintan xataa Maraykanka naftirkiisa waxyaabaha hadda socda xorraali kama ah, laakiin diidma qeexan ma soo saarin. Laakiin wuxuu rabaa la yidhi awooddan hadda ayaga sheeganayaan Ruushka iyo China iyo meelahan loo adeegsado oo waxaan la wareejiyaa la rabaa oo Soomaaliya hadda kusoo wajahan. Marka waxaa macquula, saa adigaba sheegtay, xabad in la geliyaa la rabaa meeshan Xasan laga hor keeno wax badan, oo weliba hataa nimankan Shabaabka uu leeyahay dagaalaan ku qaadaya, hal maraan dagaal qaadaya uu leeyahay. Wuxuu maqlay in nimankan Shabaabka la xoojiyo, oo waad og tahay Shabaabku ama caalamul islaamiga al-itixaadka nimanka la yidhaahdo adduunka awoodda shana lixaad waay, maadaama powerfulka ama super powerka ay yihiin dowladaha Ruushka iyo Maraykanka iyo ay yihiin. Haddana waxaa la ogaadaa la yidhi nimanka al-itixaad alislaamiya la yidhaahdo awoodda lixaad inay yihiin. Waa awooddii oo Ruushka lagu burburiyey weeyaan. Islaamku waa awood meel kasta loo adeegsan karo. Marka Shabaabka inay baaba'aan lama rabaa la yidhi. Sidaas darteeda waxaa la rabaa haddana tayadooda kor loo soo qaado, sidaan maqlaayay siyaasad ahaan hadda iyo koow ayagana dagaalamaan, la taageero, hubna la siiyo oo ay soo loolamaan, ay yidhaahdaan ayagana Soomaalinimana ay u dagaalamaan.
Waa laga soo dhameeyaa la yidhi arrintaas magaca Soomaaliya inay ku dagaalamaan.
Waay, laakiin warbixin meeshan aan ka sii daynay aan ku sheegnay Addis Ababa markuu tagay Lafta Gareen in Etoobiya iska soo jartay, ay dhahday Digil iyo Mirifle shabaabkiisii iyo mucaaradkiisii iyo dowladdiisii ani heshiis inaan la galaan rabaa, oo ma arkaysa macnihii amniga Etoobiya iyo amniga Mayland inaan wada difaacano. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
Hadda waa runtaa Aadan, oo hadalkaas waxaa laga fahmi karaa Etoobiya hadda dhaqdhaqaaqa ay bilowday in hadalkaas macquul uu yahay, waayo hadda dagaalka oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado oo laba geesoodka ah, midna uu Gaalkacyo uu ku wado, midna Baydhabo inta u taagan tahay uu rabo ilaa dhulkan inuu isku fidiyo, ilaa Jubbaland uu isku fidiyo rabo. Etoobiya ayada taas ayadoo heshiisyo dhab la gaarin ma rabto in arrintaa la fuliyo, waayo Etoobiya mar walba Soomaaliya way ka foljigan tahay, oo dadka gaar ahaan hadda talada gacanta ku hayo Soomaaliya marba reeraa talada gacanta ku qabta, laakiin reerka Hawiye markay talada gacanta ku qabtaan waxay yidhaahdaan Ardisa waan ku dukanaynaa, ereyga koowaadba. Laakiin reerka Daarood weligooda lama maqlin Ardisa waan ku dukanaya iyagoo dhahaya. Sidaas darteed marka reerka hadda gacanta talada ku haya Etoobiya ma aaminsana marna in waxaaba laga yaabaa in ay garab siiso jabhadaha, waxaa intaasay ka baqaysaa. Marka waxaa laga yaabaa, Aadanow, siyaasadda koley hor iyo gadaalba waa loo aqriyaa la yidhaha. Siyaasaddu waxay aad u xun tahay markii gadaal loo aqriyo. Hadday hor loo aqrinayo dhib male, laakiin markay adag tahay siyaasadda reedow reedow marka loo aqriyo ayay adag tahay. Tusaale ahaan waad aragtay reer galbeedku markii ay qof qabtaan ama adiga ama su'aale lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay goormaa dhalat, reedow reedow laguu aqrinayo, hor laguma aqrinayo. Waxaa lagu leeyahay inteed ku dhalatay? Baydhabo. Haye, sanadka koowaad, haye, 5 sano markaa jirtay intee joogtay? Xamar. Xamar maxaa ka qabanaysa? Gadaal gadaalaa lagu aqrinaa. Markii gadaal gadaal lagu aqrinayo waa lagu soo qaban karaa, laakiin hor hor haddii lagu aqri laguma fahmayo. Marka siyaasadda Soomaaliya hadda reedow reedow in loo aqriyaa la rabaa. Horta yaa soo socda? Xasan Sheekh Maxamuud yuu ka dhashay? Muxuu qaban doonaa haddii abood buuxdu Soomaaliya u yeesho, isku fidiyo meel kasta ninkan? Marka si waktiga looga dhameeyo madaxweynaha xiga haddii lagu kala soon yahay mid kale lasoo sharxo, ilaa madaxweyne marka la sharxayo adduunku waa laysla sharxadaa, ee ay soo celiyaan Farmaajo kale dib loo soo celiyo. Marka nin haddii Soomaaliya oo dhan laysraacsiinayana uga yaraan nin Raxweyn ama nin Daarood gacantiisa iyadoo ku jirta ama nin Dir ah inay dhacdo, laakiin nin Hawiye ah ayadoo gacantiisa ku jirta Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin ayaad moodaa inay rabaan dowladaha deriska.
Waay, Etoobiya marka ka guuridda Buurhakaba sida lama filaanka maanta iga guurtay, ma keligeedaa go'aansatay kula tahay mise Maraykanka og iyo dowladaha waaweyn? Maxay kula tahay adiga?
Niyow, arrintan hadda aad sheegayso deg degan layskuma ogeyn. Waxa la yidhaahda tadaruj ayaa laysku ogaa. Weliba waxaa laysku ogaa Kambala in lacag loo soo raadiyo, weliba ay sii joogaan, deg deg aan looga bixin amniga Soomaaliya. Laakiin Etoobiya go'aanka hadda ay gaartay, hadda Maraykankan wax badan buu wadwadaa. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan wuu qiyaameeyey. Maraykanna bani aadin qiyaameyn jirin ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhi deynta lagaa qaadayaa, maxay ahayd hubka una qabateenka, Maraykanaa la shaqeeyey iyo Ingiriiska, labadoodaa wadwaday adduunka dhan, ayagoo rabay in ay maaragtay shidaalka ay gacanta ku qabtaan. Marka sheekadii wuxuu sameeyey madaxweynihii Maduro kaleu sameeyey. Marka Maduro kaleu sameeyey, laakiin asaga lama qaban, guriga looma imaan habeene, macnaha waa la ceebsaday sidii waagii Maraykanka ceeb ugu qaaday maaragtay la dagaalanka Soomaalida oo u ceebsadoo kale wuu ceebsaday maahane. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan iyo Ingiriis buu qiyaamay, khiyaano cadow u galay, laakiin ayaga kuma dayan. Laakiin ma dabagurayaan? Haa, way dabagurayaan. Dabagurkooda intuu ku imaanaya hadda way bilaabatayba in Hargeysa loola kulmo, Axmed Madoobe xafiiskiisa looga tago, Xasan xafiiskiisa la imaanayn, laakiin Axmed Madoobena maaragtay gurigiisa loogu tago, Danay gurigiisa loogu tago, laakiin Xasan gurigiisa la imaanayn. Waxaanu dhan waxay ku tusayaan dabagur inuu bilowday oo Maraykan Ingiriis ay dabagurid wadaan. Marka noocay tahay dabaguriddaas ama siyaasaddaas oo gadaal gadaal reedow reedowga ah loo aqrinaayo, hadda say ku dhammaanaysa lama sheegi karaba.
Waayo siyaasadda mar haddii gadaal gadaal loo aqriyo, hadda waxay noqonaysaa waxaan la filinaynaa imaanaya oo la ogeyn oo aan la isdhahayn afgembi, dil, wax la yidhaha sidii dilka ninka ku dhintay oo kale, ku dhintay maxay ahayd, Cabdirashiid oo kale. Markuu Maraykanka uu iska diiday, iska indhatiray, Ruushka uu aaday, hadda wixii loo soo maleeg waa la ogaa. Aakhirkii safaradaa loola sugay dilkiisii, markuu safrayna waa la dilay, dalka marxalad kalaa la geliyey. Marka siyaasad reedow reedow ah loo aqrinaayo ayaa socota oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay wadwadaan. Marka waa laga yaabaa marka arrin kale in loo sheegay, loo soo dejiyey takhtiid ah, halkaa iskaga bax. Halkaa hadduu ka baxo maxaa dhacaya marka? Buurhakab hadduu ka baxo laba shay way dhici karaan, Aadanow. In nimanka xaq u dirirka ah ee maqaarsiib inay ay qabsadaan loogana talagalan yahay, ama in nimanka kaleba ay soo galaan weeraro aan la ogeyn ay dhacaan. Marka ku talagal weeyaan, jidgooyaa dhici karta, ilaan dayaaro leh wax walba laguma geyn karo Baydhabo, jidgooyaa dhici karta, wax badanaa dhici kara. Dowladdana hadda isma qaybin karto, laba dagaal ma geli karto, dagaal Shabaab iyo midka Gaalkacyo kaga furan ahliga ah ma geli karto, ma wada geli karto.
Marka waxaan leenahay marka waxaan leenahay Buurhakaba ka bixitaanka Itoobiyaanka lama dhalisan karo, oo waxaan leedahay Buurhakaba markii xataa Lafta Gareen looga soo duulayay, iyadoo Itoobiyaanka Buurhakaba ay joogaan, waddada Baydhabo iyo Buurhakaba keliya askar badanaa ku dhimatay oo qabiilka Eelaay ah.
Maadaama aan maqlayo
Marka waddada awalba macnihi saasay u xidhnayd, haddana Etoobiyaan hadduu ka baxaa sheekada way sii adkaan kartaa ayaa leedahay.
Maya, sideedaba Aadanow, Etoobiya hadday ka baxdo Baydhabo ama Buurhakaba iska dhe ama Baydhabo ka baxdo, gobollada dhexena ay way difaacdaa, ay ka baxdo Shabaabka mar walba way usoo degdegtaa. Hadda Soomaaliya marxalad kaley galaysaa, maadaama la leeyahay ciidamo oo lasoo tababaray Turkigaa la keenay iyo hubaa xalay soo degay aan maqlaayay. Hadda hub sidiisaba ma dagaalamo, dad ayaa dagaalama iyo shacab isku xiran iyo ciidan. Hadda hubkaas waxba ma tare, bal fasaaduu keeni karaa. Inta lagaa qaato ayaa waxaa dhici kartaa sidii Gaalkacyaba ay ka dhacday, shacabku gacanta u geli karaa. Marka Aadanow, ka bixitaanka Etoobiya ee Baydhabo ee Burha Kabo siyaasad baa daba socota oo laba weji leh. Wejigay noqonaysa aniga marka ma ogi. Weji waan kuu sheegay, Lafta Gareenaa la socda. Wejiga labaad, hadda nimankan naftirkooda macalimiinta lugeeya, hadda Maraykan wuu ka saaray, wax walba wuu ka saaray. Weliba Soomaaliya wuxuu yidhi nimanka jooga ma aha, uu yidhi, argagixisa ma aha, waa niman qabaa'il ah weeyaan buu yidhi. Way isbedeleen, argagixisnimada mar horey ka baxeen, qabiil bay ku joogaan buu yidhi. Waxaad aad kala maqlaysay safiirka marka la wareystay, Shabeellada Hoose argagixisada joogto iska dhaafuu nala yidhi, waa reer, argagixisa ma uu yidhi, waana ka xunnaa uu yidhi in dowladda ayna marin xabaabido argagixisa aan ognahay, ay tiraahdo meeshaan argagixisa ma aha, dadkan waa reer. Waa safiirka la wareystay oo Maraykanka waraysigiisuu ku bixiyey, dowladdana hor istaagtuu leeyahay, waana ka xunnaa uu leeyahay, reer Shabeellada Hoose waxa idin haysta dowladdiina idin yeeshuu leeyahay, ma mar horaan idin xoreyn lahayn. Marka wuu og yahay marka Maraykanka warbixintaas loo gudbiyey oo waa reere iska dhaaf la yidhi, anigaa ka adag la yidhi. Hadda reer ahaanu asagana hadda u qaatay, hadda reerihii uu hub siinaya. Marka reerihii reer Shabeellada Hoose ha noqdaan, Shabaabka ula xaaltamaya markaa ou leeyahay reeraad tihiin, waana soo saarayba mar hore uu soo saaray. Wuxuu yidhi Shabaabka Soomaaliya joogo ma aha argagixiso caalami ah, waa reero oo diineed ha noqdaan ama siyaasad. Marka tii uu sii adkaynaya, reernimadayaa loo xukminaya. Xasan uu yidhi isla reeriyaa lagu hubaynaya, Shabaab ma dhihi kar marka asigu waa reero wey. Marka reero oo xaq xuquuqdood hadda reer Koonfur Galbeed Shabaabkiis reer uu noqonayaa.
Isagaaba macnihii madaxweynihii dalka isagoo ah mandate haysta yidhi Shabaabku ay dhiiga ha qaataano.
Hawiyaha
Taasi waa macnihii qodob Soomaan.
Ha, hadda asaa yidhi madaxweynaha macal adduunku u sheegay, weliba gaar ahaan Shabeellada Hoose Shabaabkii joogay markii lagu bilaabay rusheenta, faraha ka qaada, waa reero nimankan, Shabaab ma aha, sida uu sheegay taliyihii ciidanka Maraykanka daraad uu yimid Muqdisho. Weliba wuxuu leeyahay "I'm sorry", waa ka xumaa yidhi in la reereeray, la reereeyey oo Shabeellada Hoose waxa ku habsan mar horaa waxaan dhan ka takhalus lahayn uu leeyahay asiga.
Meel fiicanay noo maraysay, laakiin waa nagala hor istaagay, oo macnaheedu yahay in reere laga dhigay Shabaabka jooga Shabeellada Hoose. Waana reer, waa Hawiye, waa Mahadkarataay, waa maxay ahayd Shacala Dheere. Reer ahaan hadda siray ahayd Maraykanka daraad uu fakiyey waraysigiisii. Marka Aadanow, tiyaa loo isticmaalay. Marka reere hadday yihiin waa la hubaynaya iyagana, waa la dagaalamaya. Marka Turkiga.
Sheekh Qaasim, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Buurhakaba waxaa joogay ciidamo Maraykanka uu si khaasa u tababaray oo la yidhahdo Danab. Ciidankaasi markii Baydhabo lagu duulayaa la keenay meesha. Maxaa isku soo beegay marka Danabtii Buurhakaba in laga qaado toddobaadyo ka hor, maantana Etoobiya si lama filaana inay uga baxdo? Maxaa keenay?
Horta Aadanow, Maraykanka iyo Soomaaliya dadkaasay u malaynayaan maa meel xunay ka maraysaa. Reer hataa Maraykanka wuxuu isku dayayaa Soomaalida waddankiisa joogta hataa inuu una qabateen. Daraad waad maqlaysay heer ilaaliyaha guud ee Aqalka Cad inuu Trump uu ka diiday Soomaalida in uuna qabateen dheeri ah la saaro siyaasiyiintooda iyo iyagoo dhan macal shacabkooda. Marka Maraykanka Soomaalidu wuxuu aaminsan yahay hadda siduu aaminay horay ma ah, kuwa dibadda joogana inay tuuga yihiin, kuwa gudaha joogana dowladjid inay yihiin. Ila kuwii dibaddiina Maraykanka dhanay dhaceen. Weligeeda dhacdada dhacday ma dhicin Maraykanka, ma dhicin in oo lexdameeyo malaayiin dad caadi ah intay dhacaan oo daraar lasoo qaqabanaya waa ujeeday. Xataa weligeeda ma dhicin xafiis in lagu furo dal kale oo FBI ah hadda oo Muqdisho lagu furay. Sababta loo furay hadda siyaasadda Soomaaliya wax loola yaabay noqotay, oo tan gudaha, tan dibadda, waxoo dhan ma aragtay. Marka Maraykanka waxyaabo kaluu soo wada, aniga ma aqaan wuxuu maagan yahay, laakiin hataa waxaa ku jirtaa la yidhi ajantihiisa hadda waqooyi koonfur dadka in loo qaybiyo, koonfurtuna u aqoonsado meel fawda ah, waqooyigana uu dowlad ka dhiguu rabaa. Waan maqlay, waa wax wayna dhici kartaa. Siciidani hataa waxaasuu maqlay. Waad arkaysay calankii Hargeysa wuxuu keenay Garoowe, wuxuu leeyahay Somaliland masiirkeeda ha loo daayo. Macnaha aakhirka waxay kusoo biishubanaysaa siduu Maraykanka rabo dalka in laga dhigo maxay ahayd waqooyi koonfur, kun federaalna la qaato, 5 sano kadibna doorasho la aado sida Suudaan oo kale, 5 sano kadibna la yidhaha codeeya, inta israacsan ha go'aan go'a. Marka waxyaabahaasna hadda awood lagu suurtageliyaa la rabaa iyo siyaasad. Marka siyaasaddii waaba bilaaban. Marka Xasan waxaa la rabaa marka tashwiishyo kale in lagu furo.
Waay, garanay.
Dhanka Koonfur Galbeed iyo dhan kastaba.
Garanay, laakiin Maraykanka wuxuu iska soo jaray shalay Soomaaliya cageedu waa inay isku taagtaa. Hal askari oo ajanabi ah lacag lama siinaayo, anna ma siinayo, waa inay ka baxaan. Sidoo kale qof kale oo dhaqaalo ku dhiiban kartaana male.
Ha, taasaa ku caddaynaysa marka Maraykanka inuu ajanti rabo. Fiiri, Maraykanka waxyaabaha lagu bartay waxaa ka mid ah oo weliba aniga aan la yaabay cilmi baaris markaan sameeyeyna, hadda aayad Qur'aan wey. Aayad Qur'aana waxay dhehaysaa: "Walow basada Allaahu risqa lilcibaadi labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadarin." Bini aadinka in dhaqaalaha laga cunaqabatay wax badanay qabanaysaa. Ninka haddii dhaqaalaha laga joojiyo, cunaqabateynka dhaqaalaha khatarteeday leedahay. Ilaahay adduunkan asaa xukuma. Waxyaabaha uu sheegay sirta ah Ilaahay uu sheegay waxaa ka mid ah addoommada haddaan wax walba aan siin lahayn buu yidhi, labaqow fil ard, waxay rabaanay samayn lahayn, walaakin yuqadiru yunazilu biqadarin. Dadka waa loo qadara hal iyo labo ayaa in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaabin ma badna. Labadii iyo saddexdii la siiyeyn waa aragtay xadgudubkooda. Marka Maraykanka aayaddaanuu qaatay, ninka hadduu fahmi waayo dhaqaalow ka xiranaa bes. Dhaqaalaha haddii lagaa xirana, Aadanow, khatarteeday leedahay. Marka Soomaaliya cunaqabateen dhaqaaluu ku bilaabo. Cunaqabateenkan dhaqaale, dhaqaalaha adduunkan asaa xukuma, bangiyada adduunka asaa xukuma. Marka wuxuu rabaa Soomaaliya inay hoggaansantuu rabaa. Ma mid ka imaadaba ma hoggaansamayo. Marka haddaad fiiriso marka Maraykanka, maadaama meeshan dhaqaalo badan ay ka galeen, ulajeedaduu lahaana uusan ka gaarin weli, waa inuu marka waxyaabo badan uu ku dayaa. Waxyaabahaasaa soo socda marka nagula dayi doono siyaasadda Maraykanka iyo Ingiriiska oo wada socda weliba, waayo ayaga waxay rabeen, Xasan ay ka rabeen in uu gaaska si toos ugu wareejiyo ayaga suuqa geeyaan, ayaga ka faa'iidaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud hal maruu isbedelay, wuxuu sameeyey Turkigu ku wareejiyey. Hadda Turkigaa boodboodaya, Turkigaa meel kasta hadda ku boodboodaya, kolley boodboodkiisii meeshuu gaaraya hala arko, laakiin ayagu way og yihiin hadda Turkiga haddii laga soo reebo waxyaabaha uu hadda uu la warwareeganayo Bayradaaq iyo waxaan uu la warwareeganayo, haddii laga soo reebo siyaasad ahaan hal subaxa dhaqaal la saari karaa. Waa aragtay daraad hal maraa cunaqabateen dhaqaal la saaray, lacagtiis baawgiisa dhan hoos uu galay ilaa cabaadka ka yeer waa ogeyd. Marka Turkiga naftirkiisa waxaa la leeyahay Maraykan oo meesha anaa iska jajabsanaaye, adiga waxaa rabta qaado, waaba heshiiyeen saan maqlay, oo adiga waxaagii 90% waxaaga iska qaada inuu yidhi, oo aniga hay qashqashaadan bahashaan, anigana meel kalaa u socdaa. Marka hadday hataa wada heshiiyaan, annaga meel noo roon ma aha. Labadooda hadday heshiiyaan hataa aniga meesha waa ka baxaynaa. Soomaalinimadii awooddii dowladeed meel Turkiya iska lahaan noqonaynaa aniga. Marka Turkigaa lagala xisaabtamaa marka Soomaaliya. Waadna arkaysay daraadna heshiiskii daraad uu imaanayay, maxay ahayd, Trump uu imaanayay Turkiga oo aad dhehaysay bistoolada lagu casuumi maa tiri ama loo siiyey, maxay ahayd hadiyaddii bistoolada la siiyey. Waxaasoo dhan waxbaa lagu lafaguray aadano.
Waay.
Shirarka iskama dhacaan, waxbaa lagu lafaguray.
Waay. Sheekh Qaasim, su-aal kale haddaan kaa weydiiyey, Baydhabo gudaheeda Lafta Gareen markuu baxay kadib madaxtooyadiiba baahi ka taagan tahay, gaajo, malaaq hal shilin la siiyey male ilaa hadda, Aadan Madoobe ma siinin. Saraakiishii Baydhabo joogtay oo xataa hadamaha u dhashay Aadan Madoobe ka dhashay ayaa waxay shaxaadayaan Lafta Gareen oo Kenya jooga: "Walaalow, wax noo soo geli, duurka aan aadno, walaalow." Isagana wuxuu dhahaa: "Bartiina jooga, meeshiina ku shaqeeya, waa imaan doonaa." Naagaha jaadka gada, saraakiisha waxay qada u doontaan duurka duleedka magaalada Baydhabo, waayo askarta $200 qofkiiba la siiyaa, hilib iyo bariis ayay daliiqaan, halka kuwa Baydhabo joogana ay gaajaysan yihiin askarta iyo madaxtooyada. Naagaha duurkay u qulqulaan subaxii, jaadleyda, ganacsatada, ma arkayse macnihii saraakiisha ciidamada xaggay ka soo qadeeyaan, habeenkii ay soo laabtaan, sawirka nalaga ilaaliyay leeyihin. Gaajo dhabaa dhacday. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sarkaal jooga madaxtooyadaad arkaysaa $1, $2 isoo geli ku tuugtamaayo. Waa saraakiish sarsare ee Baydhabo jooga hadda. Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu u faraxsan yahay marka? Ciidankaasi intaas oo dhaqaalaha intuu uga helay, maxaana Baydhabo loogu baahan yahay?
Ha aadano, waa runta, waa loogu talagalay. Ninka markuu meel xoog ku qabsado waa in la ogolaada. Haddaan lagu ogolaan, haddaa inqilaab samayseed, madaxweyne wax walba dhe, military dal aad ku qabsatid, haddaan adduunka oo tagta kuu saarin, hadda meelo badanaa lagaa soo maraya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dhaqaalihii oo la siin jiray oo lagu kabi jiray maamulkan dibad ahaan ilaa iyo hadda Cabdicasiis inuu iska haysto, oo ninkan la yidhi nin xoog ku imaaday waayo, waxba ma siinayn. Marka marna marka ma dhici karto dadka dowladda aad gacanta ku haysid haddaadan dhaqaale u haynin kulama shaqaynayaan. Dowladnimada waa dhaqaale. Dowladnimada sideedaba ilaa afar shay ayaa la sheegaa oo dowladnimada lagu noqdo: awoodda, dhaqaalaha, maxay ahayd, siyaasadda ayaa ka mid ah, political iyo maxay ahayd wixii la dhihi jiray economically. Marka economically ahaan, dhaqaale ahaan ba haddii dowladda jirin, dowladdaada way baabi'aysaa. Waxyaabaha adduunka ama dowladaha lagu baabi'ay ka mid tahay. Marka Aadan Madoobe marka laba shay way haysataa. Dhinaca dowladda federaalka, ninkan hadda madaxa furan la leeyahay meesha loolama rabin, Baydhabaa loola rabay siduu asaga Xasan uu qiimaynayo. Aadanaa ka hor yimid, waa lafta madaxa furan baarlamaanka loo soo celiyay. Marka ninkan in la jujuubo dhaqaale ahaan, ayadana sida hadda Maraykankaba dowladda u galay, dhaqaale ahaan la cariiriyo ilaa iyo aakhirkii issoo dhiibo, madaxweyne ku-xigeen magacaabo, waxyaabahaasaa laga rabaa. Marka waxaa laga yaabaa dagaal hoosaad in lagu wado oo dowladda federaalka ay tiri ninkan kaan rabnay ma aha. Ilaa nimanka madaxweyne Xasan la taliyaal buu leeyahay, la taliyaashiisa waxay leeyihiin kan annaga rabnay ma aha, kan Hawiye meel uma wado, kan wuxuuba ku faanayaaba araare wanan ah.
Arareetuna waa noqon karaa, anytime aan isbedeli karaa uu yidhi. Marka ninkaan hanaga sii xoojinin in la yidhaahdaa macquula oo dhaqaalo badan laga goostay si ay ayaga isku cunaan ama si dagaal sokeeyo u dhaco, macnaha waa macquulo, taasaana ugu xun. Marka taa inay haysataa laga yaabaa, wayna dhici kartaa. Mana hadli karo, kama hadli karo, waayo wuxuusan uga hadli karin. Hadda hadaa fiiri, hal tusaalaan kuu sheegayaa aadan oo aad u weyn oo nebigeena uu bixiyey. Doorashada iyo ninka la doortay iyo ninka xoogga ku imaada waxay ku kala duwan yihiin. Nebigaa nin u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, aniga waxaan rabaa magaalo hibil inaad selection iga dhigtid, no election, inaan lay dooran i geysaan rabaa." Nebigu wuxuu yidhi: "Nin na weydiiyey amarkeenna ma siinayno." Ninkii waa xanaaqay, nin oo ansaari buu ahaa, soo dagaalamay. Marka magaalo hibil ii dhib, nebiga inuu maaragtay uu yidhaahdo ninaan oon lasoo dooran annaga masoo ma dooranayno, marka asaga is doortay meel uma dhiibayno markuu yidhi, ninkii waa xanaaqay. Marka nebiga asxaabtiis wuu qancin jiray, wuxuu ku qanciyey marka wuxuu yidhi: "Haddii adiga iweydiisay aan ku geeyo," Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayuu weydiiyey Aadan Madoobe, waa la geeyey. "Haddii adiga iweydiisay aan ku geeyo," wuxuu yidhi, "wayatawakkaluuna calayka, aday kuu xil saarayaan, kuma caawinayaan ganacsatada, ciidanaa kaa baahan, 2dan milyan ku kabo kuma dhahayaan. Aday waxay leeyihiin adaa iskeenay, isbixiyay ku dhahayaan. Haddii ayaga ku doortaanne, wayusaaciduuna ilayka," oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku geynin, waa la geey lagu dhihin, toos adiga shacabkii adiga issoo doorataanne, wayusaaciduuna ilayka, meesha way kuga haynayaan. Baawur ha loo gado, meeqa waaye bullet proofka? 2 milyan anaa bixinaya, madaxweynaha bullet proofkiisa aniga halaygu qoro. Ciidanka way gaajaysiin. Nin ganacsataa soo boodaya, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, waxaad isiin karta isii." Sida hadda Xasan oo kale, Xasan hadda qabiilkaa keensaday, qabiilkaa ku haya, lacagaa laga qaada la siinaa, laakiin dhulaa laga qaadanaya. Lacagaa la siinaa, badda gees iyo cabiraa la leeyahay. Lacagaa la siinaa, Bakaaraha iyo cabir. Macnaa ayagaa ku haya, ma ujeedaa? Qabiilkaa ku haya. Sidaas mid la mid ah Aadan Madoobe, marka dadkii meesha ku hayn lahaa male, marka yaa ku haynaya? Xasan qabiilkiisaa ku haya. Intee Aadan Madoobe ma leeyahay reerkiisa in ayagana kaan rabnay waayo in la yidhaahdo ama anagaa ku dooranay in
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan.
Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.